Waryaahe, anugu war badan uma istaagin. Waxaan u istaagay dagaal marka laga sheekaynayo waa yar fudud yahay, laakiin marka gacmaha la isula tago waa yar adag yahay, soo maa? Raggii maalintii dawad halkan aan iska raacnay bishii sanadkii hore ayaad gebigiina haydeen baan filayaa intiina badan, soo maaha? Maalin walba meeshaan miyaan meereysanaynaa mase nimanka waa isdhaafinaynaa? Yaa war shayddaankaani waa tegi waaye, waan cayrinay waa soo noqdaa, waa cayrinay waa soo noqdaa, ma isdhaafinaa? War baan idiin sheegayaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa niman gaalaahay u yimaadeen.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeya howlgalladii xoogganaa ee ka socday xadka deegaanka Soomaalida, duulaankii ay qaadeen ciidamada Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida xaggee ku dambeeyey? Hadalkii ka soo yeedhay Jenaraal Gafaydhe, waa taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliiska, xaggee ku dambeeyey? Qorshaha culus ee ka soconaya Matabaan iyo deegaanada Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida, qorshaha ay dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku dhawaaqeen ma mid ayaga ka soo go'ayba, ma mid dowladda federaalka Itoobiya ay ka dambeysayba, ma mid si wada jir ah ay Itoobiya oo dhan isula qaadatay heer deegaan iyo heer federaal miyaa? Maxaa ugu dambeeyey? Ciidanka deegaanka Soomaalida awood ma u leeyihiin maanta inay ka dagaalamaan Moqokori iyo Hiiraan gudaheeda? Xaalku waa sidee? Liyuug ma liyuug la yaqaanayba mise liyuug kale inayna ka dabageeye ayaa rabaa khiyaaray. Xaalad adag ayaa halkaasi ka taagan, xaalkuna sida aad moodaysaan ma ah. Dad baa waxay leeyihiin Liyu Boolis hadday deegaanada soo galaan ree Hiiraan waa badhaadhahooda, waa barwaaqadooda, wiilal dagaalka yaqaana horeyna AS iyo argagixisada ugu soo dhigay taariikhda ma ilaawaana, guulo waaweyn horay u soo hoyay ayaa maanta soo socda, mar kale ayayna dhulkaasi xoraysan doonaan ilaa maaragtay argagixisada laga waayo dhulka Hiiraan. Dad baa sidaasi leh, dad baa si weyn usoo dhawey meesha. Dadka qaar ay leeyihiin war hawshu sidaasi ma aha, meeshu waa Soomaaliya, waa meel miinooyinka qaraxyada geedaha lagu xidho, kuwa dhulka hoostooda la geliya, gaadhiga isqarxiya, qofka rayidka ee caadiga isqarxiya, ciidanku ayagoo roondo wada oo waddooyinka taagan oo guutooyin dhan ay isla tumayn iyo qof shacaba oo iska geeljira ah oo miinooyin lagu soo xidhay. Dhaqan aan laga aqoonin deegaanka Soomaalida ayaa ka jira Soomaaliya oo liyugu ay maarata inay ku xisaabtamaan ay tahay oo dadkuba ayna aada u garinin. Qofka rayidka ah ee geeljiraha ayaa finaanadiisa iyo suumashiisa dhan baa qaraxaysa. Geeljira markay ciidanku ay istaajiyaan, war geeljirowkeeda ama sargaalku ula hadlo ama askarigu ula hadlo, asagaaba istaabanayaba. Boqolaal baa dhiman. Meeshu waa Soomaaliya, hawshu sida aada moodeen ma aha. Sidoo kale maamulkii deegaanka Soomaalida oo qayladhaan afka furtay, qayladhaan Fahad Yaasiin hadal ka soo yeedhay dhowaan oo uu kaga hadlayay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, guddoomiyaha isdoortay ee ururka ONLF laanta dowlad deegaanka Soomaalida taabacsan, hadal uu ka sheegay Fahad Yaasiin ayaa maamulkii deegaanka Soomaalidu iyo xoogagoodii BB du dhammaan ay qayladhaan afka furteen. Ayadana waan dul istaagaynaa xaalku sida uu yahay iyo qayladhaantan salkii raadka meesha ay ku hayso. Ma Fahad Yaasiin baa khaldan, ma Qalbi Dhagax wax laga arkaybaa, dadka dareenkoodu see yahay? Iyadana ikhyaaray in aan dul istaagno ayaa rabaa. Barnaamijkana waxaan naga rabnaa inaad sii sheer garaysaan. Sheertu waa gacanta oo ku taabato oo keliya, gacantaada alla kaama gooye, ku sheer garee, meelo fofogna gaadhsii, asxaab badan ayayna gaadhaysaa oo maaragtay qayb ka noqonaysa inay maaragtay ay nagu soo biraan oy xogaheenna iyo warkeennaba ay dhegaystaan ayay qayb ka noqonaysaa. Haddaynu gudagalo, sida aad wada ogsoontihiin, maalinnimadii shalay taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xadkan Matabaan gobolka Hiiraan dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago waxa uu kaga dhawaaqay inay garab iyo gaashaanba u yihiin ciidamada Hiiraan oo ahaa ciidamada macawisleyda loo yaqaano ee ku caanbaxay dagaalka ay argagixisada kula jiraan muddada dheer ah, dhibanayaasha aan garab ka helin yuu taliyaha deegaanka Soomaalida ku dhawaaqay. Xogta aan ka helnay.
dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka qorshahan iyo ku dhawaaqidda taliyaha mid ma ahayn xafiiska madaxweynaha iyo dowlad deegaanka Soomaalida si toosa uga soo go'ay. Xogta dhabta markaan indhaindhaynay een maamulkii deegaanka Soomaalida aan la xidhiidhnay, siyaasiyiintii ka agdhow waa la xidhiidhnay, qorshahan qorshe intay dowlad deegaanka Soomaalidu ka fadhiisteen ama golaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalidu ka fadhiistay inay saraakiili baxaan, inuu taliyuhu baxo, inay dowladdu ku dhawaaqday dagaal inay galayso oo gobolka Hiiraan ka dagaalamayso ma ahayn. Sababtoo saan wada ogsoonahay, deegaanka Soomaalida dagaal kama socdo gudihiis. Hiiraan xuduudkeeda amnigu hadda khalkhal kuma jiro oo laguma soo duulin shacabka deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida laguma soo duulin. Oo waan ogsoonnahay cidi kuma soo duulin, hawshu weli way is haysatay. Maadaama oon lagu soo duulin shacabkii deegaanka Soomaalida, say ku dhacday inuu Gafaydha intuu iska bax halkaasi tago? Qorshuhu waxaa waaye dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya xidhiirhkooda waa xumaaday. Xidhiirhka labada dowladood ayaa xumaaday. Saraakiil uu ku jiro taliyaha 300aad ee ciidanka dalka Itoobiya, 300aad ciidanka Itoobiya iyo taliya Gafaydha iyo saraakiil bariga Hararge ka socota ayaa qorshe in dagaal lagu furo xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida ah oo lagu doonayo in la dhaho xadkaasi broblem la abuurayo darteed ayuu Gafaydha halkaas u dhawaa. Gafaydho dowladdiisu moogeen maamul ka tirsanaa dowladda federaalka iyo saraakiisha federaalka ee bariga Hararge ayaa yidhi, maadaama dad Soomaaliya lala hadlayo, ku dhawaaq in Reer Hiiraan la xoreynayo. Reer Hiiraan dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin, dowladda federaalka mayna sheegin meel Itoobiya ciidan uga dalbatay, dowlad deegaanka uga dalbatay. Dagaalkani intee in lag buu sii soconayaa? Dagaalkani la sheegay inay Liyu Boolisku qayb ka yihiin ama gobolka Hiiraan lagu qaadayo waa dagaal fawdo ah oo dhaqaalo lagu cunayo oo la rabo ciidanka deegaanka Soomaalida in dagaal lagu geliyo, lagu dhaawaco, lagu bahdilo, lagu baabi'iyo. Dagaal aynu ugu talagalin oo wadaniyad iyo deegaankoodii oo lagu soo duulayahayna inay ku dhammaadaan ay ku dhintaan loogu talagalay. Waa Jenaraal Gafaydhe waxaa la yidhi inta Liyuga eed hayso soo kaxee, Hiiraan baan geynaynaa, waa la qarxin, waa la weerari, waa la baabi'in. Inta ka dhaqaaqaysa markuu mid dhaawaca iyo mid dhintay ay noqdaan kadib baan go'aan ka gaaraynaa dagaalkan oo inaan kasoo laabanayna kale. Waana barnaamij loogu talagalay in ciidanka Liyu Booliska inta yaree bisbiskee ka hadhay lagu laayo. Waa qorshe lagu laynayo ciidanka deegaanka Soomaalida, waxaana laga keenay Itoobiyada sare, Addis Ababa laga keenay qorshahan. Liyugana lagu dhaawacaya sababto ay tahay Liyugu haddayn deegaanka lagu soo duulin dagaalka daacad kama noqon doonaan, laakiin ayaga waa la layn doonaa. Waxaa loo lan gaadhiye qaraxyaa meeshan jira Soomaaliya, meeshan gaadhiye qaraxyaa laisku laayaa, dad shacab oo xoola dhaqata ah lagugu soo diri, dameerihii baa lagugu soo diri, eygii baa bumin lagugu soo xidhi, si lagu gumaadaba waa lagu gumaadi. Marka maxaa la gudboon ciidanka deegaanka Soomaalida? Waxaa la gudboon intay ku dhiman lahayn meel aan deegaankoodii hayn iyo dagaal aan looga baahnayn iyo dagaal aan dalkoodii ka soconin oo ayaga qorshe lagu laynayo uu yahay, inay ka baxsadaan oo ka badbaadaan awron. Janaal Gafaydhana waa la soo qasbay, noo dheh baa la yidhi, Liyugana keen. Waa qorshe noocaas. Itoobiya sidaad ogsoontihiinba shidaalkii deegaanka Soomaalida ayaa gabagabo iyo gunaanad maraya, gabagabo iyo gunaanad ayuu marayaa shidaalka deegaanka Soomaalidu. Abii baana imanaya. Inay qof deegaanka Soomaalida oo askari ah oo qori wata la arkaa la diidan yahay. Inta ka hadhay in dabka la geliyo oo la baabi'iyo ayaa la doonaya. Qorshaha dhabtaa waa saas. Gafaydhana sidaa noo dhabaa la yidhi, Liyugana waa la geenaya Hiiraan, intooda ugu dambaysan halkaasay ku dabargo-ayaan. Kadibna ciidanka federaalka iyo dhulkii iyo xaaxidii iyo dhaqaalihii iyo shidaalkii wixiibaa soo socda. Waxa la diidan yahay waa inta qoryaha ay wadato iyo howlahaas. Sidoo kale xog waxay leedahay waa in xuduudkaasi laga fogeeyo Soomaalida oo dhulkaasi dagaal ka qarxo, ciidamo badan la geeyo, la isku laayo, bugta la iska saaro, dhulkaasi dhul xeelo dagaal u noqdo. Ayadana waa sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa lagu xumeynayaa baa la leeyahay, oo waa faragelin lagu qaadayo gebi ahaanba dhulkaasi lagu qaadayo Soomaaliya oo ciidamada Itoobiya ay doonayaan inay ku galaan. Qorshayaal kalena way ka fushanayaan. Horena waxaa looga hayay reer Hiiraanku anagu Itoobiya aan hoos tegaynaa, qorshe ayaa laga. Si kastoo ay ahaataba xadgudub waxaa socda aan caadi ahayn, xadgudub aan caadi ahayn baa socda oo dadka deegaanka lagu kala kacay. Sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida waxay si weyn uga xanaaqeen hadalkii uu Fahad Yaasiin ka sheegay Qalbi Dhagax, uu ku yidhi waa nin kolba kaar xoqda, kolba meel loo kol Soomaaliya loo diraa, kol gudaha dowlad deegaanka. Maantana kaarka oona lef xoqday, ONLFana lagu burburinayaa, xisbiga PP inuu ku biiray, doorashada soo socdana xildhibaan buu noqonaya, ururka ONLF saasaa lagu baabinaya uu Fahad Yaasiin. Waxaa ka hadlay Axmed Yaasiin oo ah wasiirka musiibooyinka iyo maareynta musiibooyinka ayaa Fahad Yaasiin qoraal wuxuu soo qoray uu ku yidhi maalinkii la isdhiibi jiray maaha yuu ku yidhi. Dad badan oo kalena way soo qoreen oo isla afka dowladda ku hadlaya ayagana oo Fahad Yaasiin si weyn u weeraray. Qalbi Dhagaxana Fahad Yaasiin taasi qurigiisu u galay maahan. Dee Fahad Yaasiin boos oogama banaana ONLF, laakiin ONLF inay khaldantay, ONLF inuu khilaaf ka jiro, ONLF inay xaalad khatara kusu nin walbana ogyahay. Khayra barnaamijka kale meel fogna gaarsiiya. Gabaa barnaamijka inta ay kusoo gabagabeynaa, intaa barnaamij kulmi doona waxaan ka tegaynaa sidaa inoo joogiy.